Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena dhinaca diblomaasiyadda ee ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona Erdogan oo ku dhawaaqay inuu awood ku difaacayo danihiisa Suuriya, kana digay qorshayaasha isku cayn iyo bayd go'an ee Imaaraadku hadda ay kusoo biireen, iyo Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa oo la ogaaday in ay ku dhawaaqi doonaan Israa'iil inay aqoonsadaan kadib kulankii Imaaraadka iyo kooxda kale iyaduna ka jirta waddanka Lubnaan. Khatar arrintaasi ku saabsan oo soo korodhay iyo Erdogan oo afka furtay kana digaya in laga farmaruujiyo Suuriya. Waxaad kaloo maqli doontaan mana riyaaqsani mana salbabaqsani, waanse eegaynaa dhaqankiisa. Hadalka la yaab kale ee uu sheegay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan weeye ee ku saabsan wadahadallada waddankiisa iyo Maraykanka. Waxaad kaloo daawashana qiimaha leh ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, xaaladda Faransiiska iyo Algeria oo meeshii ugu xumeyd maraysa iyo safaaradii oo la kala qaatay. Gebi ahaanba waa go'doon xukuumaddii gumaystaha ee soo jireenka ka ahayd qaaradda Afrika dhinaceeda waqooyi iyo dhinaceeda galbeed, waxaana u egtahay maalin walba in loo goonayo xadhkaha iyo xidhiidhada. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha badan tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil, Israa'iil oo Carabta iyo Maraykanka ka tuugaysa annagu hubka waan ka dhigi kari weynay ee idinku nagala dhiga. Waxaad kaloo maqli doontaan Trump iyo jaamacadda adduunka ugu wanaagsan oo qir iyo qir isku ah, iyo dagaalka aqoonta galay ee kooxda MAGA. Obama oo ugu baaqay jaamacadaha Maraykanka in aysan u hoggaansamin cadaadiska Maraykanka iyo dalabaadada uu soo dirayo Trump, isla markaana waxa uu ka dalbaday in layska celiyo. Waxay u egtahay arrintu inay marba ka dambaysa kasii darsanayso in wajiyo hor la gelayso. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idilgaan ka gan caalamka oo dhan. Dagaal diidka reer Banu Israa'iil oo soo badanaya iyo kubnaan iyo kubnaan kun oo kale oo iyaguna ooda soo jabsaday, uguna yeeraya Netanyahu joojinta dhiigga uu doonaya inuu ku macaasho. Waxaad kaloo maqli doontaan tribeelka wararka Urdun oo ay ka bilaabatay dhaqdhaqaaqa xornimadoonka ee ka dhanka wax loogu yeedhay boqortooyo maxmiyad u ah gumaysta. Barnaamijyadeena tribeelka daawashana qiimaha leh, Iiraan waxay ku guuleysatay in wadahadalladu ay kasii socdaan Cumaan, waxayna diiday in wadan dambe oo sancada ay isku hadlayso, iyadoo markan u eg Iiraan inay si buuxda ay gebi ahaanba u kasbatay quluubta wadamada Carbeed. Waxaad kaloo maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo ku casuuntay Maraykanka in shirkadihiisu ay dib ugu soo noqdaan SSC Khaatumo kadib aqoonsigii buuxay ee dowladdu ay siisay maamulkaasi ah maamulkii ugu dambeeyey ay u curta deegaanada Soomaaliyeed kuna biiray lixda gobol ee horey u jiray. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh trabeello ku aadan marunba in safaaradda Maraykanka gebi ahaanba laga xidhayo Soomaaliya. Waase maxay warka la falkiyey eenu soo qaadaa dhignay isla markaana aynu xogtiisa u dhacnay. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh trabeello kale waddankeena hooye ku saabsan barnaamijkeena gaanka gaar dunida oo dhan. Waa 16-kii Abriil 2025. Dabcan waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, barakooyinka eebe korkiina ha noqdeen. Aan ku bilaabo sirkan ugu horeysiyo daawashana qiimaha leh telteelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waxyaalaha la yaab kale ee adduunka ka dhacay isla markaan sida aadka u xoogan dadka ay isla wadaageen waxaa ka mid ah bahalka loo yaqaano ama la dhaho dabcan maroodiga la dhaho elephantka ayaa waxa uu sameeyey wax la yaab leh. Arrinta muuqaal ay faafisay ama ay baahisay waaxda dhinaca duurjoogta ee caanka loo yaqaano San Diego Zoo ayaa waxaa la arkayay iyada oo duurjoogta nooca loo yaqaano maroodigu uu sameeyey arrin ay dad badani ku tilmaameen in ay muujinayso wax aada u xoogan. Arrintan uu sameeyey markaasi duurjoogga loo yaqaano maroodiga ayaa ah in uu dareemay dhulgariir halkaasi ka soo socda. Sidaa daraaddeedna dhulgariirku markii uu bilaabo rabay uu u muuqday inuu si dhaba uu u dareemay. Dabadeedna waxaa dhacday in kooxda dhinaca marka ay noqoto maroodiyaashu ay go'aansadeen inay isku ururaan, kadibna ay hadheeyaan oo xayndaab ay u sameeyaan kooda dhalka ah. Kooda dhalka ayaana la arkayay inay u sameeyeen markaas, ama calfiska loo yaqaano luqadda Ingiriiska ayaa lagu yidhahdaa maroodiga dhasha ah dabcan, oo dadka qaarkood ay qalanjo dhahaan malaha, saas ayaa af Soomaaliga dadka qaarkood ay dhaheen qalanja loo yaqaana. Waxaana la sheegay in ay dabcan isku ururiyeen ay muujinayso in qaar ka mid ah xayawaanadu ay dareemaan marka uu soo socdo dhulgariirku. Waxaana kaloo laga yaabay sida ay kooxda markaasi maroodiga ahi intay isku timid islamarkaana ay gorodda isku gashatay oo gadaal gadaal intay usoo baxeen ay dhexda u geliyeen koodii yaraa si ay u difaacdaan. Taasina waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a waxyaalaha la yaab kale ee halkaasi ka dhacay. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegay inay tani muujinayso dhowr arrimood. Kow, in gebi ahaanba ay kooxdani gebi ahaanba ama xayawaanku uu dareemo qayladhaanta gudaha ka imaanaysa Oo laga yaabo in xayawaanada kale gudaha ku jira ay gebi ahaanba ay maqlayaan ama inay maqlayaan macnaha awoodaha Ilaahay ee qaabilsan dhulgariirka. 5.2, 5.2 magnitude ayuu ahaa markaasi sida ay sheegayso. Waxaynu ku tilmaamay in habdhaqanka noocan oo kale ah laga faa'iidaysan karo mustaqbalka, isla markaana ay muujinayso saddex arrimood oo fariimo ay kala dirayso. Waa ta koobaad in gebi ahaanba xayawaanku ay dareemayaan, isla markaana bini'aadamku uu diyaargaroobi karo. Waa ta saddexaad in gebi, waa ta labaad in gebi ahaanba ay xayawaankani uu yahay mid aad u xooggan oo isdifaaca, isla markaana aad u difaaca dhallaankiisa. Iyo ta afraad oo ah markaasi waalidnimadu in aysan xayawaan iyo bini'aadan kale lahayn ay tahay mid cajiiba. Gaanka gaan dunida wadashana qiimaha badan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay mar walba oo ay baacsadaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay qaar ka mid ah qabaa'ilka deegaanadu ay hoysiyaan. Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka deegaanka uu magacyadooda dhibay qabiil ahaanna uu sheegay ay intooda bihiin kuwo indhaha ka eeganaya. Wuxuu ugu yeedhay isaga iyo deegaankiisu dagaalka ay kula jiraan ayuu yidhi kooxda Al-Shabaab, sida dagaalkeena dagaalka iyaga kaliya lagu ilaaway. Dagaalka aanu la gallay ayuu yidhi ururka khawaariijta qaar ka mid ah qabaa'ilka aanu isku haybtanahay ayaa nagu fiirsanaya. Weliba waxaa intaas inoo sii dheereyd marka cadowga aan soo caydhsanno waxay naga gelayaan dhul kale oo qabaa'ilkaasi uu leeyahay inaan ka dabagalnana aan naloo ogolayn in kaalmo laga helo warkooda iska badaaye ayuu sheegay. Hadalkan ayaa lagu tilmaamay mid markaasi muujinaya in dagaalka dhinaca qabaa'ilka uusan sii socon karayn, ayadoo dowladda Federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay doonaysay lagu yeedhayay in ay duudo qaabka dagaalkaasi uu yahay. Dhinaca kalena wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in maxaabiistii dowladda Soomaaliya ee kala soo wareegtay SSC Khaatumo ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo midnimada dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in gebi ahaanba aan wax shuruuda aysan SSC Khaatumo ku xidhin. Wuxuu ammaanay hanaanka heerka sare ee loo soo dhaweeyey, sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay arrimo aad u xooggan, wuxuuna sheegay inay taasi ay muujisay wax uu ugu yeedhay yididiilo aad iyo aad u xooggan. Dhinaca kalena safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqayso in gebi ahaanba 4 ceel laga qodi doono deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba deegaanadaas ay noqon doonaan kuwa ugu weyn, iyadoo heshiisyada halkaasi ay ku jireen qaybo ka mid ah dhinaca shidaalka. Ayaa waxaa la sheegay in ay deegaanadani ay noqon doonaan kuwo ay ku casuumaan ay yiraahdeen shirkadihii dhinaca tabarta ee dalka Mareykanka. Waxaan ku faraxsanahay ama ku tooqaya ayuu yidhi in aan Soomaaliya si rasmi ah u furtay 4 qoditaan. Waxaana sidoo kale aan ku casuumayaa dowladda Mareykanka iyo shirkadahooda tabarta in ay dib ugu soo noqdaan deegaanada SSC Khaatumo oo hadeerto loo aqoonsaday inay ka mid yihiin mid ka mid ah xubnaha dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba iyaduna qaadaysa ee doorkoodii ahaa force majeure iyo weliba in taasoo qaadaysa ayuu yidhi dhammaanba dhinacyadii xayiraadda ee halkaas saarneed 4 ceel ayuu yidhi iyo gebi ahaanba iyo qaybta qaniga ah ee dooxada ayuu yidhi Nugaal Valley ayaan markaas u ballan qaadanaa ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliyeed ay si rasmi ah u aqoonsatay, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan ay uga faa'iidaystaan ayuu yidhi qoditaankaasi shirkadaha Mareykanka. Tan ayaa noqonaysa tallaabadii ugu horreysay ee muujinaysa in dowladda federaalka qorshayaashii lagu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo SSC ay sidoo kale ku jireen kuwo dhinaca maalgashiga iyo weliba qoditaanka shidaalka. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan gaanka gaan dunida.